Maxamed Axmed Saalax, waxaan ka mid ahay dhallinyarada beesha Surre. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta degmada Godob Jiraan iyo gobolka Nugaal ku soo dhoweynayno nabadoonka beesha Surre, Nabadoon Faarax Cali Xirsi. Soo dhoweyntaasoo aan moodid inaan loo kala harin maamulka degmada, amniga, aan moodid wasaaradaha kala duwan oo degmada inaysan u kala harin. Dhanka bulshada markaan eego, dhallinyarada, haweenka, ma garanaysaa, ardayda, culimaa udiinka, waxaa moodaa inay tahay nabadoon, ma garanaysaa, aad iyo aad loogu hambalyaynayo oo uu yahay nabadoon dhallinyaro ah. Aa moodid dadka degmada ama aan ahayn beeshita keliya, dadka degmada oo dhan ay soo dhoweynayaan.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka halkan cadeedda u taagan soo dhoweynta mudane Faarax Cali Xirsi, nabadoonka beesha Sure. Sidoo kale waxaan salaamayaa saxaafadda, waxaan salaamayaa gabdhaha quruxda badan iyo wiilasha intaba. Alxamdulilah, maanta dareenka iyagu aad buu u farxad badan yahay, aad baan u faraxsannahay inaannu soo dhoweyno nabadoonkeenna, nabadoonka beesha Sure, mudane Faarax Cali Xirsi, inaan soo dhoweyno dhammaan aan loo kala harin, maamulka degmada, guddoomiyaha, guddoomiyeyaasha ku-xigeennada, xoghaynta, shacab weynaha, dhammaan inaan loo kala harin.
Faarax waxaan leenahay soo dhowow baan leenahay. Faarax beel keliya ma dooran, waxaa doortay dadweyne. In badan baana raadinaynay oo aan waxaan ku boorinaynay lajifibe nabadoon boqol ka soo jeedaaye inay nabadoon inay noo keenaan. Anna waa wadaagnaa nabadoonnada haddaan nahay Puntland ama Sanugaali.
Waa salaamay mudanayaal iyo marwooyinba, akhyaarta sharafta badan ee halkan isugu timi ee soo dhowaynta caleemasaarka nabadoonka Faarax Cali Xirsi. Ilaa saaka waagu markuu beriyey, innagoo ku jirna wakhti kaliilah oo qorraxdu ay kulushahay, u dulqaatay inay dhowraan oo sugaan oo soo dhoweeyaan, oo ilaa wakhtiga ay aan saaka salaaddii ogaa ilaa haddeer ay u taagan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dadweynaha. Waxaad muujiseen dhabaradayg, waxaad muujiseen midnimo, waxaad muujiseen isku duubnaan, waxaad muujiseen wixii reer Godob Jiraan lagu yiqiin, iyagoo aan jifi iyo qoys iyo reer midna ahayn.
Waxaan soo dhowaynaynaa annagoo ah xildhibaanada degmada Godob Jiraan doorashada nabadoonka cusub ee da'da yar lagu dooranayo degmada Godob Jiraan. Waa soo dhowaynaynaa iyo wafdigii la socday iyo culummadii. Habeen iyo maalinba waa ku soo dhowaynaynaa, waan la shaqaynaynaa, waxaanan ka qayb qaadanaynaa doorashadiisa. Waxaan kaloo ku soo dhowaynaynaa dadka kaleeta ee damacsan inay nabadoono doortaan.
Walaalayaal, saaka waabarkiibaa dadku istaagay. Waxaannu meesha isu taagnay soo dhowaynta nabadoonka Faarax Cali Xirsi. Waxaa loo doortay deegaanka ummadda Soomaaliyeed, waddanka intuu joogo iyo meeshii looga baahan yahay nabad nabadoon inay galaanba waa loo doortay. Ee ma aha in loo doortay meel keliya ama qoys keliya ama reer keliyihii uu doortay ma aha.
Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo isugu keenay amni iyo ammaano, isugu keenay safar dheer iyo sugitaan badan kadib. Allihii isu keenay ayaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo alfu mar raba, falilaahi alxamdu ayaan leeyahay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa shacabka ama shacabkayga halkaan isku xilsaaray inay wakhti badan iyo xilsaar badan ay ku qaataan soo dhowayntayda iyo sugitaankayga, iguna soo dhoweeyey. Falilaahi alxamdu, aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad halkaan ugu salaamaya, insha Allah bidnillahi kariim, waxa weeye culimaa awdiinka deegaanka iyo dowladda iyo xildhibaanada iyo shacabka, hooyooyinka, ardayda, dhallinyarada, dhammaan 14-kii boqolkan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaam, insha Allahu waxaynu ku kala war qaadanaynaa fadhiyadeena dambe iyo kulamadeena dambe iyo xafladda, insha Allah bidnillahi kariim, maadaama wakhtigu haatan uu yahay wakhti yar oo se kooban, insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.